Maamulka Galmudug oo abaalmarinaya askarigii fashiliyey qaraxii shalay. Donald Trumpna waxa uu bilad abaalmarina siiyey askarigii horay u dilay waa arday Soomaali ahi. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo aad maqli doontaan wararka dibadda, waxaana qayb ka noqon doona May oo ku dhawaaqday inay xilka iska casili doonto. Aanu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka qaybgeli doona caleemasaarka loo sameyn doona madaxweynaha Koonfur Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa u ambabaxay magaalada Pretoria ee caasimada dalka Koonfur Afrika. Madaxweynaha ayaa halkaas kaga qaybgalaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Koonfur Afrika Mudane Matamela Cyril oo ku martiqaaday xafiiskiisa qaar ka mid ahi madaxda caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa inta uu ku sugan yahay dalka Koonfur Afrika waxa uu kulan la qaadan doonaa ama la yeelan doonaa hogaanka dalkaasi iyo madax kale ee dhiggiisa ah ee kasoo qaybgalaya munaasabadani, isagoo kala hadli doono danaha wadajirka ee kala dhexeeya dalalkan. Wafdiga madaxweynaha ee ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Afrika waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka Doctor Nuur Diiriye Xersi iyo sidoo kale madax kale oo madaxweynaha safarkiisa ku wehlinaya. Hantidhowraha qaranka ayaa sheegay in uu haddaba dacwad waa dabcan ama baaritaan lagu sameyn doono guddoomiyihii hore ee maamulka iyo sidoo kale maaliyadda, sida warkan uu ku dhammaystirayo Axmed Xuseen Cadow.
Qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa qoraal ka soo baxay xafiiska hantidhowraha guud ee qaranka ayaa waxa uu u qornaa sidan: ku socota guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka maaliyadda gobolka Banaadir, ku ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, ku dhammaan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo cid kasta oo ay qusayso oo ay ku jiraan laamaha amniga sida taliyaha booliiska. Waxaa warqadani ay ujeedkeedu u ahaa in baaris lagu sameeyo hanti waa in baaris lagu sameeyo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, kaasi oo xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Baaritaankan ayaa waxa uu soo baxay waxyar uun kadib markii madaxweyne Farmaajo uu xilka uu ka qaaday guddoomiye ku-xigeenka, islamarkaana uu magacaabay guddoomiye ku-xigeen kale oo dhinaca maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in eedeymo musuq maasuq loo haysto guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda. Hase ahaatee waxaa la sheegay lana amray hay-adaha amniga in uusan dalka ka bixi karin ilaa iyo inta laga soo gebagabeynayo baaritaanada lagu hayo guddoomiye ku-xigeenkii hore ee maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir. Mas-uulka xilka laga qaaday baaritaankana lagu sameynayo ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta ugu cadcad maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay saaxiibo dhow ay ahaayeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyada oo sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mid a golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay kal hore ay sheegeen muhiim ay tahay in la ogaado halka ay ku baxayso ama ay ku baxayaan kharashaadka dowladda, iyaga oo ama ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuba ay sheegay inay ka go-an tahay la dagaalanka musuq maasuqa ba-an ee ka jira Soomaaliya.
Mahadsanid Axmed. Dagaalamayaal ka tirsan kooxda Daacish ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacda gobolka Bari ee Puntland, sida warkan uu ku dhammaystirayo Maxamed Cabdi Geedi Shiine.
Dagaalamayaashan ayaa la sheegay inay ka tirsanaayeen ciidamada Daacish ee ku sugan gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Galgala, iyadoo duqeyntan ay fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa huwanta ee ka howlgala gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada Maraykanka. Diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ayaa la sheegay duqeyntan ay ka fuliyeen deegaanadaasi ka tirsan Puntland, iyagoo kooxda Daacishna la beegsaday kadib markii ciidamadaasi diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ogaadeen gaadiid ay la socdeen ciidankaas, islamarkaana weerarka ay ku qaadeen kooxdaasi ka tirsan Daacish. War ka soo baxay taliska howlgalka militariga Maraykanka ee qaaradda Afrika ee Africom waxay maanta sheegeen in dagaalamayaal ka tirsan kooxdaasi ay duqeyn ay ku dileen halkaasi ku sugnaan buuraha Goolis ee maamulka Puntland. Hadal qoraala uu soo saaray agaasimaha sirdoonka ee Africom Admiral Heidi K Berger waxa uu sheegay in dadaalkoodu yahay inay burburiyaan hogaamiyaasha Daacishta Soomaaliya ee maamulada dhaqdhaqaaqada howlgallada maalgelinta iyo weliba kuwa isgaarsiinta siiya. Waxaanu intaas ku daray in la garaacayo qalbiga kooxdaasi iyo in la caraqaladeeyo awoodda ay ku leeyihiin inay sii wadaan dhaqdhaqaaqooda argagixiso, waa sida hadalka loo dhigay.
Africom waxay kaloo sheegtay in inta badan duqeymaha waayadan dhadhacayay lala beegsaday dagaalamayaasha Daacish ee Soomaaliya ku sugan, gaar ahaan buuraha Goolis. War ka soo baxay taliska Africom waxaa lagu muujiyey in loo beegsanayo kooxdaasi si loo yareeyo loona arbusho inay si xoor ah uga dhaqdhaqaaqi uga sameeyaan deegaano ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, howlgalka Africom waxay tilmaameen in bishii hore fuliyeen shan duqeyn diyaaradeed oo ka dhaca gobolada Soomaaliya, iyagoo ka dhan ah Daacishta Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a xeeldheerayaasha ay ku sheegeen tirada kooxdaasi ilaa iyo 200 oo dagaalyahan.
Maamulka Galmudugna waxay abaalmarinayaan waa askarigii fashiliyey qaraxii shalay. Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Maxamuud Xasan Masagaway ayaa sheegay in maamulka Galmudug ay isku diyaarinayaan inay abaalmariyaan askarigii shalay fashiliyey qaraxii la doonayay in lagu laayo dad shacab ahi. Waxa uu sheegay madaxweynaha Galmudug in uu ballanqaaday si deg deg ahi in askarigaasi loo abaalmariyo, islamarkaana uu kaga mahadcelinayo sida ay shacabkoodu ay u badbaadiyeen. Wasiirka ayaa tilmaamay inay weli ay socdaan howlgal culus oo lagu baadigoobayo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugan xaafadaha degmada Guriceel, waa siduu hadalka u dhigay. Ciidanka ayuu sheegay inay qabteen ku dhowaad shan ruux oo lagu tuhumayo falkii shalay ka dhacay Guraceel ee shacabka lagu laay rabay. Askarigan ee ka mid ahi ilaalada waa madaxda xukuumadda Galmudug ayaa shalay isku duubay ruux isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo doonayay inuu isku dhex qarxiyo munaasabad ka socota degmada waa Guraceel, balse maamulka ee Galmudug ayaa haddaba sheegay inay askarigaas ay abaalmarin doonaan, iyagoona madaxweynaha Galmudug uu sheegay in abaalmarintii uu muteystay uu heli doono askarigaasi. Madaxweynaha Jubbaland ayaa weli ku sugan deegaanka Baarsangooni, waxa uuna ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab xilli markii uu soo gelayay deegaankani uu la kulmay dagaalo ka yimid dhinaca Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Xuseen Cadow.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu gaaray deegaanka Baarsanguuni shalay, isaga oo la arkayay sawirro laga soo qaaday deegaanka Baarsanguuni kulana afuraya saraakiisha iyo ciidamada dagaalka ama furinta hore ee deegaankaas ku sugan. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in ciidamo ka baxay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose weerar dhabagal ah ay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kaasi uu ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay waddada ay u galeen kolonyo galbinaysay madaxweynaha Jubbaland oo kusii jeeday deegaanka Baarsanguuni ee Jubbada Hoose. Hase ahaatee, saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inaanay jirin warkaas, islamarkaana dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay weerar gaadmaha ay kusoo qaadeen ciidamo marayay waddada, islamarkaana ay khasaare ay kala kulmeen. Madaxweynaha Jubbalandna uusan la socon xilligaas oo uu kal hore uu gaaray deegaanka Baarsanguuni. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in uu jiro khasaare dhinacyada soo kala gaaray, laakiin ilaa iyo hadda saraakiisha Jubbaland si faahfaahsan ugamaysan hadlin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaanka Baarsanguuni oo ah fariisin muhiim ah oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin halkaas, waxaana uu wadaa dhaqdhaqaaq ka dhan ah Al-Shabaab oo loogu doonayo in uu kaga saaro deegaanada Jubbaland ay kaga waa deegaanada gobolka Jubbada Hoose ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab. Dhowr jeer ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ku dhawaaqistaas aanay wax weyn aysan ka bedelin doonin ama kaga duwnayn kii hore oo uu ku doonayay ama ku sheegay in Al-Shabaab laga saarayo deegaanada Jubbooyinka.
Donald Trumpna waxa uu bilad abaalmarin uu siiyey askari horay u dilay arday Soomaaliyeed. Mar kale warkan Shiine.
Askarigan ayaa toogashadaasi waxa uu ku fuliyey wiilkan ardayga Soomaaliyeed xilli jaamacaddu ka soo baxayay. Donald Trump ayaa bilad uu sheegay inay tahay mid geesi ah islamarkaana uu guddoonsiiyey askarigan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay oo madaxweynaha Maraykan ah uu ku dhaqaaqo in arrintan uu sameeyo, islamarkaana muwaadin Soomaaliyeed Maraykan ah oo toogasho lagu dilo loo guddoonsiiyo askarigii dilay bilad. Alan Horojiko oo ah askarigan ayaa waxaa la sheegay in bishii Nofembar 28-keedii sanadkii hore oo toogasho ku dilay wiilkan marxuumkan lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Cali Cartan oo 18 jir ah, kaasi ardayka jaamacadda Ohio State University.
Ardaygaasi ayaa la sheegay inuu 13 arday ka mid a ardayda isla dhigan jireen jaamacadda oo ku dhaawacay tooriga, halka uu qaar kalena uu jiirsiiyey gaarigii ka hor intaan isagoo toogasho lagu dilin. Maqaal ay dowlad goboleedka Ohio ay baahiyeen waxay muujinayaan iyadoo askar toogasho geystay sheegaya inuu ceyrsaday Cabdirasaaq Cali Artan kuna amray inuu iska dhigo midida, balse isagoo kasoo horjeestay kuna weeraray midida, sidaana uu ku toogtay ardaygaasi. Askariga waxa uu kaloo tilmaamay inay toogashadu ku dilay ardaygaasi mindida ku hubaysnaa, inkastoo askariga awoodi kari waayey inuu ardayga si xeeladaysan uga qaado mindinada, loona baahnayn inuu qaato go'aanka sida fudud ugu dilay ardaygaasi. Dhinaca kale, munaasabad uu madaxweyne Maraykanka Donald Trump xalay abaalmarinta bilada guddoonsiin askariga lagu magacaabo Alan oo 13 askar oo kale oo lagu qabtay Aqalka Cad ayaa looga taliyay dalka Maraykanka inay tahay dhiirigelin. Bilada abaalmarintaasi ayaa loo yaqaano bilada madaxtooyada ee Valor. Waxaa la siiyey askariga weliba saraakiisha bilayska loo aqoonsado in ay naftooda khatar u geliyeen badbaadinta dadweynaha.
Halka warkaas aad ka dhegaysanaysaana waa Dalsan FM 91.5. Markana akhbaaraadka dibadda. Theresa May ayaa ku dhawaaqday inay xilka ay wareejin doonto. Theresa May ayaa sheegtay inay ka degeyso xilka hogaanka xisbiga Conservative ee 7da bisha Juun, taasoo u gobol xaaraysa tartan loo galo cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha Britain ee cusub. Hadal jeerinta qiirada leh ee ay ka sameysay xafiiskeeda Downing Street hortiisa ayay ku sheegtay inay isku dayday wax kasta oo karaankeeda ahi oo waa ku ama ay ku haminayso uga dhigi lahayd in ay fuliso go-aankii ee ka bixiyeen Midowda Yurub ee la gaarayay waa aftidii dadweynaha ee la qaaday kol hore. Waxa ay sheegtay in ra-iisul wasaare sii ahaan doonto ilaa iyo xisbigeeda uu ka qabsoomayo doorashada madaxtinimo. Ra-iisul wasaaraha ayaa la kulantay cadaadis iyo dhaleeceen kala kulantay waa qorshaheedii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa barnaamijka Brexit oo ah mid muran badan dhaliyey. Dadka walwalka ka qabay qorshahani waxaa ka mid ahaa xogayaha arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha gudaha Sajid Javid iyo kan arrimaha dibadda Jeremy Hunt. May ayaa tiri: "Waxaan keliya go-aan wadar waa ogol ahi la gaari karaa marka dhinacyada oo dhan ay tanaasulaan ama ay tanaasul ay sameeyaan." Waxay sheegtay in wax niyad xumaan aysan xilka uga degin, iyagoo sharaf iyo sidoo kale karaamo ku sheegtay inay qabato xilka ugu sarreeya dalkaasi. "Waxaan ahaa ra-iisul wasaarihii labaad ee dumar ah, balse ma noqon doono tii ugu dambeysay," ayay tiri May oo hadalkeeda ay ka muuqatay qiiro iyo sidoo kale waa himreersi. Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Jeremy Corbyn ayaa sheegay in ay wax wanaagsan ahayd inay xilka iska rido ama iska ceshaba Theresa May. Siyaasiyiin badan ayaa ku ammaanay go-aanka ay qaadatay Mrs May, sheegayna in ay ahayd hoggaan tusaale wanaagsan ah oo mudan in lagu daydo.